Waxaan doonayaa inaan ku dardaaro inaad maxaabiistaad qaban doontaa way jabi doonaan insha Allah bismillahi kariim. Maxaabiistaad qaban doontaan inaad sidii caadadeedii ahayd si wanaagsan ula dhaqantaan, laakiinse aad u samaysaan aag cayiman oo aydan cid kalena iskaga gacan gelin. Dadkaas inaydan xuduudda la soo dhaafin, geedaha hoos dhigta oo ku xidha ku silsiladeeya, laakiin gacantiina yaanay ka bixin, waayo kuwii hore ba say ku baxeen waad ogtihiin. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad aydan iska gacan gelin, inaad gacantiina ku haysataan maxaabiista dambe aad gacanta ku dhigi doontaan ee boqolaalka noqon doontaan insha Allah bismillahi kariim. Dardaarankayga ugu weyni waa kaa, in la feejignaado, in ma taqaannaa saacadaha soo socda nimankaasi way soo socdaan, miciyo abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Siduu gala dagaalku uu u caddeeyey in duulaankii waddankaynu dariska la nahay ee Somaliland barigiisa lagaga soo qaaday, Mustafa Cagjar qorshihiisa dejiyey, uu horeba u sheegay, wax qarsoonaana ma ahayn. Haddana miciyo abeeso hoos ka xidhiidhsan bariga iyo dowlad degaankaba, labada dhinacba dagaalku hal mar ayuu ka bilaabmi doonaa. Marka kii horeeye mooyaane ka kale ha laga feejignaado oo inaan lagu mashquulin, dhinacu ka bilaabmo mooyaane dhinaca kalena difaac kale ha laga galo. Raggaasi dhinaca jaro waxaan kuu sheegaya mar saddexaad haddaad tallaabo soo qaado, waxaa xaqiiq ah oo dhab ah Dhagax Buur inay guban doonto, inay Jigjiga guban doonto, in laisla gaari doono, inaad gurigaaga dagaalku kugu soo geli doono. Midkaasaa dhab ah haddii aad tallaabo aad dambe aad soo qaado, waan ognaho waad soo wadaa.
Wato dawlad iyo xoog leh, dabaabadaha iyo kaarihii Daa'if laga keenay duhur baa ka yaacdeen markaad diriiri laydeene. Daarii Hargeysiiyo Berbere dib uma eegtaane, daniyo waa itaalkii markaad jahasho weydeene. Duurgalo waxaa ula baxdeen waa dagaagnimee, dacayday u laalaadiyeen damac ogaadeene. Weligiin dagaal kuma cabtaan doobe caanaahe, idinkoo dihaalkii qabaa dib u hulleeshaane. Awr naga diboodiya hashii deganna yeelkeede, dacawalayna waa taa lafii daadsan yihiin weliye. Waxay dumarku jiidjiidayaan dogobyo dhaadheere, dawladaha waxaa magan gasheen dabiqaniinkiiye. Dubbihii kumuu dhicin kuwaan doonayeen rabaye, kollay daganyayma kaafidiyo diinigaa go'aye. Midunbay dabayluhu ka dhici labada daamoode, waad inoo daruuraha gugoon laga dambaysiine, waa inoo daruuraha gugoon laga dambaysiine. Dalkiiyo waa la kala qaadi jiray dunyo iyo maal, daahyaala noomaydun siin deeq hagoogane.
Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaa maan umaleynaya. Dhowr mar baa mataqaanaa halkan aan kasii daayay Sakari Saajin, waa ninkii abaagadhihii mataqaana Oromada ahaa reer Somaliland. Isagaa isku magacaabin ku magacaabin abaagadha ahay, asaa yiri abaagadhe Oromaa iskale. Marka wiilkan waa aragtaan cabaadka iyo waxa ka yeerayo iyo hanjabaadda iyo waxa uu soo dirsanayo. Mar kale markii ciidanka isqabto oo meesha ayada ah ragga ay isku fara saaraan, waxaa soo baxayo waana la xasuuqay. Dhulbahanti iyo markay isaayeen Isaaq, Dhulbahanti waxay dhihi jireen, nimayow, waxaad noo kaadisaan muddo hal saac ah ama 30 daqiiqo ah oo raggu si fiican isku fara saaro, inuu taagnaada. Cararkan aad soo cararaysaan iyo kaad sii cararaysaan kala daaya. Taas bay Dhulbahantaha khaati ka taagnaayeen oo markii lagu soo yaaco laga yaaci jiray. Hadda nimanka Liyu Booliska waxay khaati ka taagan yihiin hanjabaad baa saa lasoo siin, waa lasoo hanjabi, waa lasoo hanjabi. Markii lagu dhaho lisaarana waana la xasuuqayeeye, baroor ba bilaaban. War hadde baroorta iyo oohintani waana la xasuuqayda iyo kala daaya hanjabaadda. Faysal waa kan haddaa idiin soo daayey isagoo odayga calacalaya, cabaad afka furtay. Wuxuu yidhi waana la ogaaday in annaga aan ka imaanay Somaliland oo annaga aan duulax ka soo qaadnay oo aan laynay dadkii dowlad deegaanka, aan gaadmo ku samaynay. Saa daraaddeed marka maanta dagaalka kii hore waa ka bedelan yahay oo waxaa weeye xasuuq ugu dhaafi doonaa, magac kale ha loo raadiyo. Okay, Sakariye horta uma dhalan dowlad deegaanka, dowlad deegaanka uma dhalan, isri habna ma wadaagaan Sakariye. Saasoo ay tahay wuxuu ka dhex arkay in meelaha qaaran laga soo diro oo la yidhahda Sakariye intaas mataqaana 100-ka doolar 50-ka qaada, maanta soo hanjabaad samee oo dad maati ah dagaal geliyo. Dagaal lama tago. Dagaalkii Dhulbaantaha iyo Isaaqaad ogeydeen waa kii waxaa artay dhigi jiray.
Ciidankooda lasoo ururiyo mataqaana maxaabiista yuu iska hanjabi jiray. Wax iska caadiya wey, waxaan la yaabayna maaha. Laakiin nin dhalinyar buu hodayaa, dhalinyar yuu hodayaa. Liyu Boolis oo libaaxye ah oo aan loo gelin oo Etoobiyadaasi ka cabsanaysa yaaban tahay tidhi hala kala diro, yuu faraha la galayaa. Waa dhawaa kii faraha la galay, aad ogeydeen 300 iyo horodhaa laga booday markiiba, daqiiqad gudaheedba, maalin xataa wallahi maysa gaarin. Aroortii hore waa waxaa wey balaa ka dhacda meesha. Markaasaa muddo hadda bil ku dhowaana la xasuuqaydaan baa baraha bulshada haysatay, ilaa Mustafa intuu istaag uu yidhi lafihii hore duugoobay tuuro oo kuwan cusub qaata, 30 sana lafa wadateene. Markii waa ku baryey hadda marka hadda wuxuu leeyahay dagaalkalaan galaynaa, waan laynaynaa, kaan sameynaynaa wixigi. Horta dagaal gaadmaa horta wuu dhammaaday. Dagaal gaadma soo qaadaan waa dhammaaday kaas, wuxuuna ku dhammaaday waad ogtihiinoo dagaalka horeed gaadmada ahaa, dadka ergada laidin soo diray, hoggaankii nabadgelyada sidaad ku disheen waa la ogaa. Intaa wixii ka dambeeyey waa kii la culloobay oo mataqaanaa meel la idin saaray. Haddii meel la idin saaray, cid dambe oo ka dhimatay Cagdheer iyo dadka dowlad deegaanka ma jirin. Laakiin marka hore gaadmadaas wax ku dilayseen, tii laidinka soo afjar. Maantana waa la dhiifoon yahay, waa laidinla socdaa meeshaad maraysaan, ama Somaliland kasoo duula ama meel kale ka imaada, waa laidinla socdaa, waa laidin ogyahay. Marka Zakariye ina adeerow, dagaalka soo gal oo raggaas diriraya qayb ka noqo. Hadhowna isbitaalka ha ku cararin oo isbitaalka ha gelin. Dhalinyarta way dirirayaan oo dhiig shubayo waxeenayo, laakiin adiga waxaad taagan tahay balgooda isbitaalkaa taaganta, isbitaalka ka soo qaylinaysaa. Kadibna waxaad mataqaanaa meydkii aad u tegaysaa iyo mataqaanaa leedahay meydka baa la xasuuqaya ee kana ku dul ooyi. Kala daa labadaas, kala daa. Nin ragaad tahay, xiniyaad leedahay, abagadhaa tahay, soo ma ah? Dagaalka imow adigoo qorigaada wato. Adiga Liyu Boolis waa istaqaanaan. Marka adiga Liyu Boolis waa istaqaanaan. Dadka Liyu Boolis soo xirxiri doono ka mid noqo aa hadda sheegayso oo halkaa ku xira aad leedahay ka mid noqo. Dadka Dhagax Buur gubi doono iyo Jigjiga ka mid noqo. Imow. Dowlad deegaanka ciidan ku filan way haystaan, wallahi inaan loo cabsanin xaaraanay kata. Ciidan ku filan way haystaan. Dadka deganna ku qori loo tilmaamo ama colaad loo tilmaamo mataqaanaya ma aha. Nin kastana wuu ogyahay, nin kastoo deris leena wuu ogyahay, faanna mataqaanaya ma aha. Soomaali waa istaqaanaa. Marka waxba boot yaan la booteynin, yaan la qaylin, maatidaas ka dhamaynina. Hadda lasoo guryo celinaya, hadda qaxooti cusub yaan u sameynay. Haddii 1998 aan qaxooti idin sameynay, haddana maanta qaxooti kale laidin sameynaya. Mar kale waa laga soo dhaweyn walaaladiin baa halka degan, ma fahanteen? Oo Cagdheer la yiraahdo, kusoo dhawaada meeshiini. Haddii aad mar kale soo aabushaan oo haddana aad dagaal soo bilowdaan, dee waxay noqonaysaa markaas reserve area ka zuushaan bay noqon idinkana. Marka wax reserve area la yiraahdo ka zuushaan dhulka dhan aad qaxooti ku imaateen ayay noqonaysaa. Ciidankii qaban lahaana way joogaan, cududoodna way leeyihiin. Waad ogeydeen maalin dhaweyd wixii dhacayna, dee caalamka iyo Soomaali oo dhan baa wada arkaysay. Haddana waa la wada joogaa. Isbuuc baa mataqana lidin hortaagna oo la war ka daaya, joojin weyda diide, kadibna cabaad baa xigay. Marka cabaadka iyo kala daaya mataqaanaa hanjabaadda hore mid un qaata. Waad mahadsantihiin.